Waayahay, soo dhawaa Macalimu Saciid. Maanta degmada Wadajir ugu dambeyn tartanka way macsalaamaysay.
Waa ku dhawaa Star Sports. Haddaa usoo laabto kulanka maanta, waa ku xumahay inaa tartan ka hadlo, laakiin ani waxaa isku dayaa mar walba inaa wax fiican aa soo bandhigo, garoonka aa la imaado. Waxyaabo aan tartanka aan ka dhicin hore aa loo sameyn ciyaarta haddaa arki kartay aniga aa sameynay, formationka aa kusoo galnay iyo haddaa aragtid iyo styleka aa u dheelnay. Ani muhiimadda ka leeyahay inaa meeshaan wax qurux badan aa soo bandhigo iyo game qurux badan aa soo bandhigo. Ugu dambeyn anaga jaanisada waa helnay, laakiin anaga jaanisadana waa ka faa'iidaysan waanay. Intaasna eed ayagana jaanisada way ka faa'iidaysteen. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxyaabo badanaa jiro oo gameka keliya maahan in oo maxaa la dhahay oo 90-ka daqiiqo, waxyaabo ka baxsan gamekaa jiro oo maanta sida lagu soo galo garoonka waa adkaay, waa ku rafaadnay. Intaasna gameka waa saameynaysaa, waa aragtay warm upkeena waa zaaid u xumaay, laakiin waxaan rajeynayaa qolada nidaamkeen inaa wax ka bedelaan.
Waayahay, dabcan hore waxaa u sheegtay in Macalin Cabaas iyo Kaaraanba cabsi badan aa ka muujinaysay. Cabsidii maa ku saamaysay?
No, gameka mar walba maxaa la dhahay waxaa u maanaa adi inaa qof kasta oo guulaysta, aniga xataa maanta inaa guulaysta imaaday, balse way noqon waasay. Laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay inaa oo degmooyin kale waxaynan sameynin inaan sameeyo style kale aan ku dheelo oo waxyaabo oo qurux badan aan soo bandhigo. Aniga muhiimaddaa ka leeyahay waxay tahay waxaan football waay, inaa qof macalin kasta oo soo bandhigo tacticdiisa, ani inaa tacticda meeshaan soo bandhigo, walow resultiga ay muhiim tahay. Aniga waa u dagaalamaya resultiga. Ugu dambeyn waa ka faa'iidaysan waaya jaanisadeeda, ayaga jaanisadooda ka faa'iidaysta. Intaas ahayd muhiimadda. Wax cabsi ah laa ma jiro taas.
Maxaa ula jeeda marka ereygaas marka saxaafaddaa ka sheegaysay?
No, ani mar walba si discipline ah u hadlaa jeclahay. Waa aragtay hadda degmooyinka dhammaan qof walba wuxuu iska sheegaa wax aan football ku muhiimsan, atoora ah, actrice ah. Ani waxaas ma geli kari. Ani waxa la dheeli waa football. Ani mar walba inaa style la imaaday waxyaabahaas inaa ka hadlamaane, atoora iyo actrice midna ma noqon kari.
Ugu dambeyn reer Wadajir maxaa fariin u direen?
Wallaahi aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadkan wax fiican aan sameynay, meel mar hore noogu dambeysa aan imaanay. Walow waxaa ka cuudaana inaa degmada gadaal dambe aa ka imaaday oo isku diyaarin isdiyaarinta ay u yareed. Maalin walba game walba ani aa dheelay training ii ahaybo, isqalalaad iyo waxyaabaha aa ku baranayay. Ugu dambe inaa meesha aan soo gaarno waa ku faraxsanahay. Insha Allah sanad dambe waxaan rajeynaa annagoo sidaan ka adag iyo farsamo cusub inaan la imaano.